Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Jubba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo lagu eedeeyey weerarkii Doolow ka dhacay xalay, Oromada oo weli sii wada dibadbaxyada ka dhanka ah maamulka deegaanka, iyo weliba xaaladda nafaqa darro ee hareysay shacabka Gaza oo kasii dartay. Aan ku bilowne, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya iska horimaad mar kale maanta ka dhacay degmadaasi Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Faahfaahino kala duwan ayaase laga helayaa dagaal maanta dib uga qarxay duleedka degmadaasi Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo weliba kuwa dowladda, iyadoo la isku adeegsaday hubka culus. Dagaalkan ayaa si gaar ah uga dhacay, sida ay warinayaan dadka deegaanku, xerada UK oo ay ku sugan yihiin ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, kadib markii loo magacaabay dhowaan taliyaha nabad sugidda ee qaranka ee maamulkaasi Jubbaland. Xaaladda ayaa haatan mid kacsan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamadu ay gurmadyo kala duwan ka helayaan degmooyinka ku xeeran Balad Xaawo, haba ugu darnaadaan ciidamada Jubbaland oo gurmadkoodu isa soo xirxiray ilaa iyo degmooyinka Ceelwaaq, Doolow iyo Garbahaareyba, taasoo uga sii dareysa dagaalka haatan ka socda duleedka magaaladaasi Balad Xaawo. Wararka ayaase intaasi ku daraya in dadka deegaanku ay intooda badan ka barakaceen xaafadahooda si ay uga fogaadaan waxyeelada kasoo gaaraysa dagaalkani dib uga qarxay. Jubbaland oo goor sii horeysay qoraal soo saartayna waxa ay sheegeen oo ay ku eedeysay dowladda Soomaaliya in ay dad rayid ah ku barakiciyeen kuna laayeen gudaha degmadaasi Balad Xaawo. Waxa ay dhaheen ciidamadaasi waxa ay mar kale si toosa u weerareen magaaladaasi Balad Xaawo oo ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda Jubbaland. Weerarkaasi waxa uu sababay barakac baahsan, burbur hantiyadeed oo xoogan iyo weliba cabsi laga dhaxlay hubka culus, kaasoo si aan loo meeldayin loogu garaacayay gudaha magaaladaasi Balad Xaawo, ayay dhaheen. Waxaa kaloo qoraalka kasoo baxay Jubbaland la raaciyey in ciidamadaasi ay sidoo kale bilqaysteen guryo ay dadkii lahaayeen ka qaxeen, taasoo si cad u muujinaysa, ayay dhaheen inaysan wax dan ah ka lahayn shacabka. Dagaalkani waxaa ka horreeyay mid kale oo xalay ka dhacay gudaha degmada Doolow, kaasoo ay ka qayb qaateen ciidamada Itoobiya, kadib markii ay weerareen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada NISA, halkaas oo ay gacanta mariyeen ciidamada Itoobiya, islamarkaana la warinayo inay dab qabadsiiyeen xeradii. Isla wararkaasi Doolow ayaan ku jirnay. Wararka laga helayo gobolka ayaa sheegaya in haatan ciidamada Itoobiya ay toos ugu biireen dagaalka ka socda gobolka ee u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ku wada sugan halkaasi. Ila wareedyo dadka deegaanka ayaa warinaya in ciidamada Itoobiya ay la safteen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, iyaga oo xalay weeraray xero ciidamada NISA ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi Doolow ee gobolka Gedo. Weerarkan ciidamada Itoobiya oo ahaa madaafiic ayaa la sheegayaa inay ku gubeen saanad ciidan oo ay lahayd NISA, islamarkaana taalay gudaha xeradaasi uu dagaalka ka dhacay, taasoo keentay in xaaladdu ay kasii darto. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya inay gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ay la wareegeen xerada, gacantana ay ku dhigeen taliyihii ciidamada nabad sugidda ee Doolow iyo weliba qaar ka mid ah ilaaladiisa. Dagaalkan waxaa sidoo kale ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kadib markii dhinacyadu ay isweydaarsadeen rasaas iyo weliba madaafiic culus. Waxaa kale oo weerarkaasi ku dhaawacmay saraakiil ciidan oo ku sugnaa goobtaasi, walow aan weli tiradooda rasmiyan aan loo xaqiijin. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo yeeray dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan dagaalkani ka dhex qarxay ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba ciidamada Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi Gedo. Dagaalkan oo sii hurinaya xiisadda ka taagan gobolka ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaran ee NISA waa Mahad Salaade ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, halkaas oo ay wada hadallo kula yeesheen madaxda ugu sarreysa dalkaasi Itoobiya. Wadahadalladan ayaa waxaa lagu soo qaaday arrinta Gedo, iyadoo oo wafdiga Madaxweyne Xasan ay Abiy Axmed si gaar ah ugala hadleen qorshahooda ku aadan xaaladda gobolkaasi. Dhankaas iyo gobolka Oromiya haddaan u weecanana, Oromada ayaa weli sii wada dibadbaxyada ay ku diidan yihiin magacaabidda maamul magaalooyinka gobolada iyo degmooyinka ku biiray deegaanka Soomaalida oo ay dhowaan maamulka deegaanku kusoo kordhiyeen deegaanka Soomaalida. Waxaana ah ay Oromadu cod dheer kaga dalbadeen maamulka gobolkoodaas Oromiya iyo weliba dowladda federaalka Itoobiyaba inay arrintaasi wax ka qabtaan inta ay xaaladdu dhowdahay. Maray arrimahaasi ka hadlayeenna Oromadu waxay dhaheen:
Galaan daawaa malee daawaa zoon hin bee. Galaan daawaa malee. Daawaa zoon hin bee. Mooyyalee. Karra Oromiyaati.
Balbala Oromiyaati.
Balbala Oromiyaati.
Mooyyaleen. Seensa Oromiyaati.
Seensa Oromiyaati.
Mooyyaleen.
Mooyyaleen.
Bayicha Oromiyaati.
Bayicha Oromiyaati.
Uudat.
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 Oromiyaa.
Oromiyaa.
Uudat.
Uudat.
Oromiyaa.
Oromiyaa.
Daawo mooye gobolka Daawo ma naqaano. Mooyaale waa xudunta Oromiya. Mooyaale waa albaabka Oromiya. Mooyaale waa iridda Oromiya. Mooyaale waa bariga Oromiya. Hudheet waa magaalo ay Oromadu leedahay. Calanka deegaanka shanaad Liibaan ayuu ku kooban yahay. Calanka deegaanka shanaad deegaanka Oromiya ha laga dhex fujiyo oo ha laga fogeeyo. Baali ilaa iyo Boorana, Boorana ilaa iyo Harargey, xuduudka Oromiya hana loo ixtiraamo. Mooyaale iyo Finfinne isku mid ayay u tahay Oromiya. Mooyaale haddii aysan jirinna Finfinne ma jiri doonto.
Mooyyalee.
Mooyyalee.
Finfinneen.
Finfinneen.
Oromoof tokkuma.
Oromoof tokkuma.
Mooyyalee.
Mooyyalee.
Finfinneen.
Finfinneen.
Oromoof.
Oromoof.
Walqixa.
Walqixa.
Yoo Mooyyaleen hin jirre.
Yoo Mooyyaleen.
Ugu dambeyntiina, weli waxaa go-doon ku jirta magaalada Gaza xilli ay macaluushu sii korortay. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa ka digay in nafaqa darradu ay gaadho heerkii ugu sarreysay ee Gaza, iyadoo xaaladdu ay mareyso meel khatar ah, inkastoo gargaarka hawada laga soo dejinayay ay dib u bilowdeen. Jordan ayaa sheegtay in ay la shaqeyneysa Imaaraadka Carabta, ayna 25 tan oo gargaar ah ay dhanka hawada uga daadiyeen Gaza maalinimadii Axadda, kadib markii Israa'iil ay bilowday waxay ugu yeerto hakin xeeladeed oo dagaalka. Israa'iil waxa ay sheegeen inay joojinayso howlgallada military 10 saacadood maalintii qeyb ka mid ah Gaza, ayna u ogolaan doonto marinada gargaarka ah ee kolonyada Qaramada Midoobay. Xaalad liidata ayaa ka taagan Gaza kadib markii ay Yuhuuddu si adag u go'doomiyeen shacabkaasi masaakiinta ee Gaza.